Kulanti wanaagsan, saaxiib yaal, kula soo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshadanu ku eegi doono Jenaraal Sheegow kiiskiisii meesha uu ku dambeeyey. Waxaana soo baxaya warar hor leh oo laga helayo xaaladiisu meeshay marayso. Waxaanu la soconaa ama na soo gaarayaan idhaahda warar sheegaya in baarlamaanka mooshin la geeyey, laakiin laga warwareegayo. Bal marka hore xaaladiisa guud sidaan wax uga ogaano, siyaasiga caankaa Soomaaliyeed Maxamed Cumar Dalxa ayaa khadka toos ugu jira. Aan jeclahay dhowr su'aalood ka weydiiyey arrintan u dhow daleela. Mas-uul, may maqashaa?
Cabdixafiid, haa, si fiican.
Waa hagaag. Waxaan rabay inaan wax kaa weydiiyo marka hore, mas-uulkan ma la soo istaajiyey ilaa iyo haatan maxkamad? Xaaladiisa caafimaad iyo arrimihiisa guud bal war yar naga sii, waxaad ka haysid.
Marka hore waa ku salaamaya, Cabdixafiid, adiga iyo dadka Soomaaliyeedba naga dhegaysanaya meel kastoo ay joogaan. Waxaana salaanta Islaamka idin leeyahay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Salaanta kadib, anaga wararka naga soo gaarayo dalka, gaar ahaan Muqdisho, sida aad la socotid, aniga hadda dalkii ma joogo oo Qaahira ayaan ku suganahay. Marka waxay tibaaxayaan inay maaragtay generaalku hadda loo wareejiyey markii hore oo waa tii CID da uu ku xidhnaa, hadda xabsiga dhexe ayaa loo gudbiyey, halkaasi ayaa uu ku xiran yahay. Marka wararka ee kale ee iyagana aad maaragtay xustayne, iyagana sidoo kale ayaa iyagana ayna soo gaarayaan in baarlamaanka xildhibaano oo maaragtay ilaa iyo 50meeyo iyo ku dhowaad iyagana inay maanta ay u gudbiyeen maaragtay golaha shacabka guddoonkiisa mooshin ee arrintaasi sidii looga hadli lahaa ayaga ay codsanayaan. Marka arrimahaasi sida aad sheegaysa ayay annagana ka maqal ay nagu tahay, ay naga soo gaarayaan xagga iyo Soomaaliya.
Waa gartay, waa ka mahad celinaya inaadan joogin dalkii, waan la socdaa. Arrinta ku saabsan guddoonka baarlamaanku inuusan doonaynin arrintaas inuu fooda daro, maxaa loo eedeynayaa? Maxaad se kala socota?
Xaqiiqatan horta sida maanta ee aan xogta aan ku helaynay ayaa in la gudbiyey, badanaana kalama sheekaysanin runtii xildhibaanada, laakiin meesha miidiyaha iyo dad fara badan oo kale oo iyagana inta badan baarlamanka ee ka wada maaragtay iyagana runtii ii tirsan ayaa wararka kolleyba inta badan ayay ahaayeen oo laga helay xogtaasi. Kolleyba wixii marka loo gudbiyo oo mooshin noocuu doona ha ahaado, waxaa xaq ay u leeyihiin xildhibaanadu mooshinka markay gudbiyaan inuu ajenda isagoo ah ee markaasi lagu soo celiyo baarlamaanka, doodna maaragtay loo furo xildhibaanadu si ra'yigooda ay uga dhiibtaan iyo tala soo jeedintooda. Marka waxna xildhibaanada ayaa xaq u leh oo isaga maaha guddoonku decision maker ama maaha maaragtay midka qaraarka isaga leh ama go'aanka kama dambaysta ah. Marka maadaama ay yihiin ayaga ee xildhibaanadu ama baarlamaankaba isaga marka la leeyahay waa sayidul qaraar, waa dadka qaraarka gaaraya ee xildhibaanadu. Marka waxaa waajib ku ah inuusan ka warwareeganin ee sida sharciga u yahay uu mariyo. Doodana baarlamaanka ayaa iyo go'aanka gaaristiisa iska leh. Marka ayaga waa guddoon un inay shirka guddoomiyaan, ama guddoomiyaha baarlamaanka ha noqdo ama labadiisa ku xigeen kii markaasi isaga marka ay noqoto in mooshinkaasi baarlamaanka loo gudbiyey inuu soo hordhiga laga doonayo.
Waa gartay, si fiican u gartay. Waxaa meeshuu haatan ku xiran yahay xabsiga dhexe ah, waxaa nagu maqaalo ah, inkastoo aan xaqiijin karinin, in uu la xiran yahay dad ku eedeysan argagixiso. Maxaad arrintaa kala socota?
Wallahi Cabdixafiidow, annaga isla miidiyaha ee xogta badanaaba ayaga ay u helaan ama maaragtay ilo ayaga kala duwan ee ayaga ay inta badan ay xigtaan. Annaga dad badi inta badan ee wararka marka aan inta badanba annaga laftirkeena waxaan idinla wadaagnaa waa miidiyaha. Hadda bulshada ayaaba hadda wuxuu noqday isagana xoog kale, laakiin siyaabo kala duwan ee iyagana wararkooda haba u dhigaan. Mararka wararka ee runtii socda inta badan ee ka imaanaya arrinta, maadaama ay ahayd mid xasaasi ah oo ilaa iyo dalka gudihiisa ilaa iyo dibaddiisa meel weliba ayada ay qaado nin Siduu markaa asaga u arkaya xataa ee ayaga talada iyo fikirka ee hadda ay abuurtay ee lagu kala duwan yahay. Marka sidaasi ayaa hadda wararka ee ka imaanaya ee sidaba maaragtay ee muhiimadda loo siinayo ayaa isagana wuxuu ka mid yahay wararkii toddobaadkan ee aadka u xooganaa, mudaharaadyadii intaasoo meel laga wada dhigay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo xogta la iswareysanayo unbay ayadana qayb ay ka tahay, sida aad xustay, in hadda isaga uu ku sugan yahay xabsiga dhexe. Meesha waa ku xiran yahay la leeyahayne kama foga wararka hadda inta badan inta adiga hadda aad sheegtay. Kolleyba waa sidaa horena kuu sheegay, waxoo dhanna waxay nagu wada yihiin kolleyba ka maqal.
Waayahay, aad iyo aad umahadsan tahay. Daawadayaal, meesha uu ku xiran yahay haatan Sheegow, annagu Brit Somali TV xaqiiqatan ma xaqiijin karno, laakiin warar aan maqlayna ayaa sidaas sheegaya. Waxaan isku dayaynaa inaan la hadalno dowladda iyo cadaaladda si aan u ogaano ninkaas meesha ku xiran yahay iyo xaaladiisa. Arrintii dibadbaxyadii haatan way joogsadeen sidaanu la soconno. Ma ku muuqataa in lagu kalsoonaan karo ama shacabku ay ku kalsoonaan karaan garsoorka Soomaaliya oo cadaalad uu heli doono?
Cabdixafiidow, runtii dadka xaqiiqatan ee ka hadlayay mudaharaadyadaasi qofba sibay asiga kolleyba xamaasadii haysay. Wararka annagana aan helaynay ama idinka aad tabinayseen ama saaxiibadaada kale ee media waxay isugu jireen kuwa badi ee maaragtay dadku aysan oo ayaga laftirkooda sida ay dareenkooda ay u muujinayeen ay ahayd mid aad maaragtay u kacsan. Dadna waxay ahaayeen kuwa laftirkooda wax lagu sixi karo wixii dhacay ee khaladaad ahaa iyo sidii loo marin lahaa sharciga ee xaqa adiga aad xustay ee cadaaladda ugu horeyso iyo samaynta sharciga. Mudaaharaadku maadaama uu yahay wax dastuuriyan la ogol yahay oo qodobka 20aad uu xusayo muwaadinka inuu banaanbax samayn karo ama ay samayn karaan muwaadiniinta, codkoodana si nabadgelyo ah inay u cabiraan, ayadana ay taasi tahay mid sharci ahaan ay xaq u leeyihiin, balse meesha ay reeban tahay in wax ka baxsan oo markaasi keeni dhibaato oo ku ah maaragtay nabadgelyada ama burburin iyo wixii kale ee la halmaala, oo ayagana loo baahan yahay inay mudaharaadayaasha ama dibadbaxayaasha iyagana inay arrintaasi ayagana ay ka fogaadaan. Marka in badan ee tala dad oo iyagana qiimo leh oo ka hadlay caqli celin labada dhinacba maaragtay ay samaynayeen, ciidanka dowladda oo xabado nool nool adeegsaday ee iyaga laftirkooda ee mudaharaadyada inay tahay waxa aanan sharciga qabin ee aanan ahayn in lala maaragtay dhaco rasaas, iyo dhinaca kale ee ayada ee dibadbaxayaashii ee ayagana ka gadoodsanaa dhacdadii ee runtii foosha xumeyd iyo wixii lagula kacay Generaal Sheego. Intaba marka dadkii waxay dadna ay qaateen taladii marka iyaga ay dadka hadda tilmaami karo xaqiiqatan sida xaqa ahna ee tilmaantoodii lagu qancay madaxweyne Sheekh Shariif uu uga horeeyey sida isaga ee arrintaasi ay yihiin iyo sida waxay u dhaceen, iyo dad badan oo saraakiil sarsare oo dowladda magac ku leh, xataa duqii magaalada laftirkiisa ma xumeen hadalka. Wixii oo dhan marka laislo maaragtay geeyey iyo shardii ay sii adkeeyey iyo dibadbax ma jiro oo iyadana ay ahayd oo dhalinyaro badan ayagana arrintaas laftirkooda ay xarig ku mutaysteen, inkastoo lasii badi haddana waxaasoo dhan marka la isu geeyo weli guuxii ma oo dadkii in warsuga bal cadaaladii maadaama dowladdankii ay ku hayso, bal wixii iyadana maxkamadii ama sharcigii wixii dhinaca dowladda marka laga sugayo oo ah wixii tabasho ahayd ee mudaaharaadkaasi ee gardho ahaa, wixii kale ee iyadana ee dowladda xaggeeda ee dacwado iyada ay ku maqan, haddiiba iyadana baarlamaanka laftirkeeda hadda maanta ee iyadana warka aan helayno oo idinkana aad heshay sida yiri haddii baarlamaankii oo hay-addii ugu sarreysay iyadana ay arrintaasi iyadana ay noqoto inay soo farageliyaan, maadaama shacabka ay matalayaan oo muwaadinka Soomaaliyeed uu maanta dadka u dhaartay inay ilaaliyaan xuquuqdiisa, ama mid maaragtay dadnimo ama mid maaragtay bini'aadminimo oo intaba laga rabo.
Isagana wixii baarlamaanka ee aragtidiisa inuu dadka Soomaaliyeed isagana ay sugayaan, dhegtaagayaan, wuxuu ka yidhaahdo. Intaasoo dhan ayaa waxa waaye mudaharaadyadii ee kulligiiba inta badan ee Xamar saan filayo ayaga ay ku kuwa meelo kale, laakiin laftooda ee xarig iyo laga sheegayo inay ka dhaceen oo Jowhar iyo Marka iyo ayagana waa jirtaay oo shacabka laga yaabo qaarkooda inay naftooda u baqdeen. Marka arrimahaas oo dhan marka isku soo wada duuda, hadda waxay taagan tahay bal sharciga iyo maxkamadda ee cadaaladda in aan ka war sugno, maadaama dowladdu ayada hadda ee kiiska faraha ay ku hay.
Kusoo dhowow shirkadda dhismaha guryaha ee Tanjad Investment Homes, oo ah mid ku rumeynaysa riyadaadii ahayd inaad hanti maguurta ah yeelatid. Shirkadda Tanjad Investment Homes, oo ah midda ugu casrisan ee guryaha ka dhista Geeska Afrika, ayaa waxay guryo iiba kaaga haysaa xaafadda Parkland ee magaalada Nairobi, waxayna kuu diyaariyeen shopping centre casriya, isbitaallo, iskuullo, goobaha cibaadada iyo jimicsiga, islamarkaana loo sameeyey swimming poolyo aada u waaweyn aadna ku raaxaysan doontid una kala go-an ragga iyo dumarka. Sidoo kale waxaa heli doontaa baarkino casri ah. Si inyar inyar ah ayaad lacagta iskaga bixi doontaa. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan la xiriir Tanjad Investment Homes.